Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu booqday saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo, iyadoona socdaalka ay ku wehelinayeen taliyaha booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo weliba saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo kuwa federaaliga ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa markuu gaaray saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo wuxuu si toosa ula wareegay agabka isgaarsiinta ee loogu talagalay ciidamada booliska ee maamulka Jubbaland inay ku shaqeeyaan, iyadoona agabkaasi uu keenay magaalada Kismaayo taliyaha booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamuda. Isla agabkaasi isgaarsiinta ayaa waxaa lagu baraabeeyey gudaha saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo. Intaasi kadib ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa uu booqday goob ay waxbarasho ay ugu socotay ciidamada booliska ee maamulka Jubbaland isla saldhigga degmada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay taliyaha booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in agabyada isgaarsiinta uu soo gaarsiiyo booliska maamul goboleedka ee Jubbaland.
Sidoo kale waxaan rabnaa sida aan maantaba aan ku tusnay oo ah inaan kicinnay ama aan hagaajinnay muxuu ahaa isgaarsiintii booliiska Soomaaliyeed lagu yiqiinay abka ab oo maanta adiga aad indhahaada ku aragtay inaan la wada hadalnay dhammaan maamul goboleedyada booliisyada kala jooga, talisyadooda booliiska oo adiga aad maqashay. Runtii waxaana kaa rajaynayna haddii Ilaahay idmo in waaxdaas iyo qalabkaas meesha maanta aan keennay aad iyo aad loo sii xafido. Waxaadna iga guddoontaa raadiyahan oo ah raadiyo digital ah oo gaar ah aan ugu talagalnay madaxweynaha maamul goboleedka inuu asaga shakhsiyan uu isticmaalo.
Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu mahadceliyey taliyaha booliska Soomaaliyeed juhdiga uu ku bixinayo qaabkay u dhisman lahaayeen booliska Soomaaliyeed iyo weliba kuwa maamul goboleedyada ee ka dhisan dalka.
Aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Sheekh, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyo abaanduulihiisa iyo saraakiisha kale ee hogaamada ciidanka booliska. Waxaan rabnaa xidhiidhka boolisku inuu ku soo noqdo, weliba la casriyeeyo oon lagu deynin raadiyaashan keliya, xidhiidha ay leeyihiin booliisku oo isgaadhsiintan ka casrisana xataa oo telefoonna geli karaya inay samaystaan oo sida booliiska caalamka insha Allah waana gaari doonaa. Waan uga mahad celinayaa Maxamed Sheekh, taliyaha booliska, iyo xaq ahaan dadaalka iyo horukaca uu samaynaya ciidanka booliska muddadii hadda isagu uu joogay. Waan rajaynaynaa, waad arkaysaan maanta saldhiggii booliska waa saldhig hore, laakiin kii cusbaa dhismihiisa markii hadda la dhammeeyo isagay ku wareegi doonaan. Waana rajaynaynaa taliyaha booliska ee saldhigga Kismaayo joogana inuu isaguna qalabkaas iyo xifdintiisa iyo ku shaqayntiisa iyo siyaalo badan in iyaguna uga taxadaraan.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.